Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan ergooyinka iyo waxgaradka ka soo qayb galay shirkan shirguuleed. Aad baan ugu mahadnaqayaa isumaantankooda iyo siday ugu soo diyaargaroobeen in shirkani maanta oo khamiis ah bishuna 28 uu ka furmo degmada Xingalool. Aad baana u soo dhaweynayaa dhammaan waxgaradka ka soo qayb galay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan qurba joogta ama dadka dibadda jooga oo xil weyn iska saaray shirkan isaga ah, martigelintiisa, qabanqaabadiisa iyo iyagoo maskaxdooda, gaar ahaan dadka dibadda jooga oo deegaanka ah, iyagoo maal iyo muruqba geliyey inay shirkan hirgeliyaan maskax ahaan iyo maalgelshi ahaanba. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Xubnaha ka joogana waan ku soo dhaweynayaa shirka, aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha reer Xingalool ee degmada Xingalool ku nool, rag iyo haween, dhalinyaro, odayaal, duqey, sida ay u soo martigeliyeen ama ay u soo dhoweeyeen shirkan isaga ah. Ilaa maalintii iyo maalintii shirkaasi bilaabmay ama qaabanqaabadiisu bilaabantay, dadweynaha reer Xingalool heegan bay u ahaayeen. Maantana waxay soo gaadhsiiyeen halkan aynu maanta joogno furitaankiisii. Iyagana dhammaantood waan u mahadnaqayaa, waana ku soo dhaweynayaa shirka. Haddii aan in yar ka taabto, iyadoo dadweynuhu ay fadhiyaan qaarkood meel qorax ah, aanan khudbad badan jeedinayn, waxaan yaro taataabanayaa shirweynahani sida uu soo bilaabmay iyo qabanqaabadiisu siday ahayd iyo waktiguu soo bilaabmay. Wakti dheer buu ahaa, muddo badan baa shirkan turxaan bixintiisa iyo hawshiisa lagu jiray. Waxaan u malaynayaa muddo aan ka yarayn 6 bilood buu soconayay. Waxaa jirtay waktiyo uu dib u dhacay oo duruufo keeneen, sida rabadaantii oo kale. Shirkaas ilaa waktigaa waxaa lagu jiray turxaan bixintiisa iyo sidii uu hirgeli lahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa innagan isu nimi ku soo dhammaanay oo aynu isugu nimi degmada Xingalool. Iyadana aad baan uga xamdinaqayaa dhicidda uu maanta ama furitaanka uu furmay shirkaa muddadaa soconayay. Run ahaantiina waxaan u malaynayaa shirkii ugu dambeeyey ee la qabto wakti badan baa ka dambeeyey in dadkani isu yimaadaan oo danahooda ka tashadaan. Waa lagama maarmaan in la isu yimaado, iyo duruufta waktiga aynu ku jirno maanta Soomaaliya waa duruuf adag. Waxay lagama maarmaan tahay in la is helo, la wada tashado, dadkani danahooda iyo arrimahooda ee ka tashadaan. Inta maanta ka soo qayb gashay waxa weeye intii maanta ka talin lahayd aayaha iyo danta guud ee mandaqadda. Run ahaantii ajandaha oo kale waxaan u malaynayaa inaan wax madmadooba ku jirin ama waxa goldaloolo ah oo qof kasta uu dareen ka muujiya aanay jirin. Shirkani waa shir dhaqan, waa shir ay dantooda iyo aayahooda ay kaga tashan doonaan ummaddan deegaanka ku nool. Waxa weeye dadkuna meel kuma soo wada dhammaadaan, kii talo la maqan iyo kii joogaaba dan bay u tahay, ra'yigiisna waa ka dhiiban karaa. Waxaan qabaa maanta inaan madmadow kaga jirin qof kastoo deegaanka ah ajandaha shirka ama waxa la isugu yimi inuu yahay danta u taalla deegaanka dadka inay aayahooda iyo dantooda ka tashadaan iyo maslaxadda dadtooda inay tahay. Waxaan u maleynayaa ajandihii in halkaa laydinku muujiyey. Wax siyaasada oo shirkan istiqaal ku leeyahay ma jirto. Waxa weeye shir dhaqan, shir siyaasaddu wakti bay leedahay, waktigeeda iyo taladeeda baa lala sugayaa. Wixii dan ah oo shirka maslaxadu waa dadka baa halkan lagu dhammaynayaa. Nina yuu shaki gelin ama ka warwarin maxaa la lahaa, maxaa lagu soo qaadayaa, maxaa beenow ma cid gaara wata, maqolada qurba joogta jeebka ku sidata bahalka. Xan badan baa jirtay, wax allaale cid jeebka ku sidata wax gaara ma jirto. Nin kasta oo ka mida deegaanka maanta wuxuu ka akhrisanayaa ajandihii halkaa. Marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada saxaafadda, ragga shirka hogaaminaya, siyaabaha usoo fududeeyaan iyo siday uga soo qayb qaateen iyo siday u muujiyeen maanta Waxaa laga yaabaa in la oran jiray ajadaha berito kale baa la samaynayaa. Waxaa halkaa maanta loogu soo dhejiyey oo loo kashifay inaan cidna madmadow ka gelin. Waxaana lagaga tashanayaa waa danta dalka iyo dadka. Waxaana dadka u talinayaa cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, bulshada deegaanka oo dhan baa taladaa wadaaga. Oo aan ku soo dhaweynayaa cid gaara oo far loogu fiiqaya inay iyagu u talinayaan ma jirto. Waxaana ku kalsoonaya oo ku soo dhaweynayaa waxgaradka dhammaan jooga iyo kan maqanba inuu fakirkiisa iyo taladiisa ka dhiibto. Waxa weeye hadda wakti casriyaa la gaaray, waxaa la gaaray wakti telefoon lagu wada hadlo oo qofku fakirkiisa ku dhiiban karo ka kaa maqani. Internet baa jira, waxyaabo badan oo horumaraa jira. Waxaan qabaa ninkii inaga maqana inuu inagu soo biriyo wixii fikrada oo dana, hadduu shaki ka qabana maanta in shakiga ka baxo. Waxaan aad ugu soo dhaweynayaa danta guud iyo maslaxadda inaan lagu qaldin waxa dhabta ah, waayo duruufaha jira oo deegaanka ka jira maanta nabadgelyaynu haysanaa, barwaaqaynu haysanaa, horumar baynu haysanaa, in la ilaaliyo la dhowro oo aan lagu si dheeldheela aanay gacanta nooga bixin. Waa ogtihiin duruufaha dalka Soomaaliya ka jira, duruuf adag baa dhulka qaarkeed ka jirta. Waxaan u malaynayaa ilaa waktigii burburkii 90-gii laga bilaabo innagu marxaladaynu ku jirnay malwaxad nabadgelyo bay ahayd. Nabadgelyadana halkaa waxaa soo gaarsiiyey dadweynaha deegaanka iyo odayaasha iyo waxgaradka. Waa in looga dambeeyaa dadka waxgaradka had iyo jeer wixii nabadgelyada iyo maslaxadda danta ah layskuna ixtiraamaa.
Shirka Warsangeli oo laga dhigay Xingalool, dad badan oo Warsangeli aan sheeganayn ayaa waxay way eedaynayaan. Waxaan maqlay niman Warsangeli diiday oo Aasicid sheeganaya oo shirka eedaynaya, oo Warsangeli iyo Aasicid ma horeeya horta. Dee waxaa horeeya Warsangeli. Anigu waxaanu leenahay kuwa diiday Warsangeli oo Aasicid sheeganaya, dee maaha Aasicid, ila Warsangela horeeya. Marka ugu horeeya hadalladaa laga geystay luuqyada oo lala gaayo dadka Warsangelina lagu aflagaadeeyey, waxaanu leenahay Warsangeli waxaanu ka siinaynaa xaal iyo waa ka taagnaynaa aan aad iyo aad baan uga tagnayna. Sidaan raalliha ku ahaadeen nimankaa sheeganaya magacaa oo diiday Warsangeli oo Aasicid sheeganaya, dee waxaanu leenahay maaha Aasicid, ilaa Warsangela horeeye. Haddeerna waxaanu leenahay shirkan waa shir Warsangeli, wax dhibaato ah kuma jiraan. Waa kaa halkaa ku qoran wixii Warsangeli uu ku hadli lahaa, boorkaasi ku qoran yahay. Waxaanu leenahay kuwa luqyada la gelaya oo weliba magacyo waaweyn sheeganaya, waxaanu leenahay Warsangeli raalli kaada, xaalna waanu idinka siinaynaa. Intaasaa anigu hadalka.
Shirweynaha Warsangeli ee loogu magac daray Guuleed, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, marka hore maanta meeshan waxa weeye madal waa la isugu yimi in istaqaan iyo inaan isaqoonayn, labadaba maanta waa wada joogtaa. Halka inaan isaga sheego weeye. Marka hore aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac Cabdi Axmed, waxaan ka mid ahay guurtida degmada Xingalool, kana mida bahweynta reer Saalax qabiilka la yidhaahdo. Waxaa weeye waxaa dhameeyey hadalkii isimada suldaanka guud uu u horreeyey, isimada kale, cuqaasha, guurtida ayaa hadalkii dhameeyey. Waxa weeye hadalku waxa weeye waa kelmad kelmad weeye. Waxaan leeyahay halkan hal kelmad ayaa raggii iga horreeyey hadalkii uu ku hadlay waxaa iga galay saluug, raalliga ahaada. Waxa weeye maanta Warsangeli waxaa magaciisa la yidhahdaa Warsangeli Weyne. Beel waxaa sheegan kara Qoys yar waa dad qarana weeye. Meeshana waxaa duubanaysa saxaafadii, cid kasti maanta waa joogaa. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa warna meel dheer buu ku dhacaa dhagaxa, warna meel dheer buu ku dhacaa dhagaxa meel dhow. Warsangeli weyne ayaa maanta halka shirkan ku leh. Waxaa guulaystay oo maanta guulaystay shirkii uu aclaamiyey suldaanka guud ee Warsangeli ayaa guulaystay. Waxaan leeyahay Warsangeli weyne maanta guushaas waa guul maanta usoo hoyatay, isaga oo halkan maanta si aan khilaaf lahayn qoys kasti maasha madashan ay joogto ay kana muuqato madasha tan. Waxaan farayaa waxaa weeye dadka madmadowgu ilaa iyo hadda uu kaga jiro in ma garanaysayay Warsangeli weyne, waxaan ugu baaqayaa in ay guul inaan lagu gaadhi karin tanfaraaruq maanta haddii aanay shirkan ka soo qaybgelin kan dambe inaanu seegin. Baaq baan u dirayaa kuwa maqan.
Si aad la socotaan, shirkan mudduu soo qabanqaabadiisa la soo waday, dhibkasi ha soo marto iyo hagardaamo iyo xagaldaacin. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inuu kulankii uu qabsoomo oo furmo. Waxaan rajaynaynaa markaa inuu shirkaasi noqdo shir guuleed ay ka soo baxaan wax aayaheenna iyo madhaxeenna u fiican oo midho dhaliya oo mandiqadeenna wax badan oo hadda ka dhiman aynu oo inaga bacsan aynu ku saxanno, midnimadaynu ku ilaalino, horumarkii iyo ay ka mid tahay tacliintu, waddooyinkii, dekedihii, wixii khayrkeen samaystay, jaamacaddii in lagaga tashado. Danteenna inaynu ka shaqayno, danteenna inaynu ka tashanno, hoos ugu daadegno, farta wax weyn isku tusno, maxaa inaga dhiman, maxaa inaga bacsan, su-aal la isweydiino, halkaana tubtii toosnayd oo horumarka lahayd oo madhaxa lahayd aynu ka qaadno.
Dadku isma wada yaqaan. Aniga waxaa la yidhaahdaa Ugaas Cawil Cali Dalaf. 30 sano baan hayay saldanada Maxamed Siyaad Barre, 7 sano u ahaa iyo laba iyo Maxamed Siyaad Barre 7 sanaan hayay intii uu noolaa. 22kii burburkana waan hayay. Waxaan ka imi gobolka Highland oo Dhahar. Waxaan ka soo qayb galay shirka. Shirku ma baahna ammaan maanta, Ilaahagay baa laga mahad leh. In la ammaano ummadda joogta uma baahna, Ilaahay baa ammaanay. Nin Ilaahay ammaanay ammaan bini-aadne uma baahna. Aniga idin ammaani maayoho, haddii Ilaahay baaba idin ammaanay, rag iyo haweenba, oo barwaaqada iyo quruxda iyo wanaaggaas ala idinka buuji. Marka aniga ammaantaydi waxba idiin tari mayso. Waxaan Ilaahay ugu xamdaynaa Ilaahaygi sidaa inoo badiyey rag iyo dumar oo shaabkaa inoo yeelay oo shirkaasaa u soo camiray, oo Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle, Rabbigay baa mahadle. Sidaasaynu Ilahay ugu mahad celinaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, waa jiraan dad saxaafada dira oo yidhahda shir ma jiro ama yidhaahda waxbaa waxaas waxba kama jiraan. Waxaan malaynayaa waa iska dhuun raac kaa, anagu dhegaysan ba mayno hadalkiisa. Ninkii dhuun raaca dhegaysan mayno. Waxaanu raacaynaa shirka Warsangeli oo lagaga tashanayo masiirka ummadda, haweenka, dumarka, waxgaradka, caaqiliinta, masiirka ummadda lagaga tashanayo baanu raacaynaa. Wax kale aanu raacaynaa ma jirto. Unow dhankii jabin mayno ninkii hadal shuba iyo ninkii saxaabad dira iyo oo yidhahda waxba ma jiraan, waxaas waa wax beenbeena, waxba kaas ka dhegaysan mayno, waa iska xaasid weeye. Walaalayaal, marka waxaan idiin sheegaya, sharafkeennu waa sidaas. Ilaahay baa sharafkaa ina siiyey, waataan idiin sheegay. Anigu idin ammaani maayo. Wax badan baa isugu jirtaan rag iyo haweenba, waa kala sarsaraysaan oo isimo iyo cuqayle iyo waxgarad iyo qurbajoog iyo murgooyin iyo rag iyo dumarba, wax badan baa isugu jirtaan. Marka nin Ilaahay ammaanay, anigana ammaanigama baahna, Ilaahay baaba idin ammaanay. Marka waxaan samaynayaa, waxba adaga ku dheeraan maayo. Shirkan waa shirkii guuleed waynu ku ballannay, muddada soo socday waynu sugaynay. Sidaynu u sugaynay buu u dhacayaa. Sharafka sidaynu u sugaynay buu uga muuqdaa. Alla yaa baarik.
Waxaan ka imi anugu Ceelayo.
Waxaana soo ajiibay shirkan laga alcaameeyey mandaqada Warsangeli oo alcaameeyey suldaanka Warsangeli, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Cali Shire, Maxamed Cali Shire. Isagaan soo ajiibay, ergana waa watay. Waxaan ahaa ka imi mandaqada gobolka Highland, taas oo aan ahaa jib caqilka Warsangeli. Mabdayguna ahaa inaan kaalinteeda ka qaato, haddana aan diyaar u ahay inaan kaalinteeda ka qaato. Cidda iska maqan anigu cidna wax ku sheegi maayo. Sababtaan ugu sheegay waxay tahay shir Warsangeli oo mandaqada Warsangeli bar ka mida ka dhacaya, ninka iskaga maqan dee dadku meel kuma dhamaado, qaar baari kala jira, qaar xoolay soo gooyay, waa ninuu iska maqan oo xooley la jira. Taasaan kaanu sababtoo haddii Warsangeli wax ka yahay waa iman lahaa.
Haddii aan ku hadlo magaca qurbajoogta, waxa weeye qurbajoogtu runtii shirkan iska aad iyo xil bay iska saartay. Abaabulkiisa ugu horreeyana iyagaa lahaa. Hadda 2 sano intii way waday runtii in shirkan uu dhaco oo shir Warsangeli dhaco, aad bay ugu raadinayeen. Laakiin waxa weeye markii bilowgii u horreeyay shirka markay maqleen, waxay yidhahdeen waa in shir Warsangeli dhacaa. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin horta. Midda kale, dadku qurbajoogta wuu canaantaa, canaanta waynu wada leenahay runtii, waxba yaanan iskala reereebin. Qurbajoogta canaanta way leedahay waa.
Warsangeli gurboodiyo dhallaan waa guraacanteene. Warsangeli gurboodiyo nin weyn waa guraacanteene. Gabal baa idin dumay sidii gorayaadii hawde. Geyigiinisuu maanta yahay geeska wada eega. Gaadhiga socdaa uma galbado galab carrowtiine. Waxa laami goonyaha maree lagu gardaadsiiyey. Inta goof mandaqadiinnu tahay waa ka garanuuge. Raf baa idin gawaxay oo kelyihii waydin go'an yiine. Dekad guuyo laga dhoofiyiyo mareegasiinkiiye. Gaadiid xamuul qaada oo goosha laga waaye. Guri maanta lagu soo tubado oo la galo daaye. Guri maanta lagu soo tubado oo la galo daaye. Idinkuna gunaafiyo nacbaad wada gariirtaane. Idinkuna gunaafiyo nacbaad wada gariirtaane. Sida guul amxaaraha haddeeraa geeshba meel degaye. Waxaan garab kaneeciyo dhammayn gogiyo waylaalis. Kuma kala go'aysaan hadduu galo dhexdiinniye. Goldaloola badanow tolkay gamaa ii diidye. Nin garbood istiiliyo maara guurti magac weyne. Gadhmadoobe loo yeedho iyo guurti lagu faano. Garan maayo waayahan haddaan lay golqabatayne. Garan maayo waayahan haddaan lay golqabatayne. Gurigiiyo ciddoodu intaa gubi yaqaanaye. Xanta wow gurguurtaan habeen goor la jiifsadoe. Geedkuu walaalkii hurda uu gudinku gooyaaye. Goortuu godgalo buu yidhaa gaalkii baan dilay. Afartaa gedii aan bartiyo gabayadaydii dhe. Rag baa gabayga soo bowsadee goolma ka ciyaaray. Injiin gawle gawaan raaca faras jiginta oo guuxday. Golcas milica gabayoox dhaxana diriirka oo gaaxday. Gabaygii Ismaaciil miliyo gareelabtii Raage. Cali Gorayo iyo Aadan iyo gabaygii Faadhfaadhe. Sayidkii wax guubaabin jiray kala gurkiisii dhe. Inkastoo la gacan haadiyey oo gole la waageeray. Inkastoo gadhgaydh sharaf leh iyo culima gawdiido. Inkastoo galoof naaxday iyo gool la qalanayo. Inkastoo la gowracay idaha guga ku xaydhoobay. Inkastay abwaanadu guteen waajibkii galabta. Mar haddaan khilaaf laga gudbayn oo la kala gaabsan.
Mar haddaan khilaaf laga gudbaynoo la kala gaabsan, gacalnimo haddaan lagu dhaqmaynoo la kala gooho, haddii aan midnimo guutalada gibilka loo saarin, haddaan xumaha laga gaabsanoo loo gurbaantumayo, haddaan dhiiggu waa gumucdab ee laga go'aan qaadan, garta aan naqaynaba haddaan diinta lagu goynin, geedigaan filayiyo naqi waa la gees maray ee gacmaha isqabsada ceebta waa lagu gumoobaaye, u gargaara guxushaale iyo gaban tabaalaysan, miskiinkii golmoon iyo fiqiir gaajoyay qabanin, danaheenna guud iyo midii gaaraba ilaasha, Guuleed shirkeenniyo talada gaabiska ilaasha. Guuleed shirkeenniyo talada gaabiska ilaasha. Afartaa gediyaan bartiyo gabayadaydii dhe, rag baa gabayga soo bowsada ee goolma ka ciyaaray, injiingowle gawaan raaca faras jiginta oo guuxday, golcas miliica gabayoox dhaxana diriirka oo gaaxday, gabaygii Ismaaciil Miriyo gararabtii Raage, Cali Gorayo iyo Aadan iyo gabaygii Faadhfaadhe, sayidkii wax guubaabin jiray kala gurkiisii dhe. Guuriyo haddaan garab carrow geela lagu raadin, guntigiyo haddaan labaada low ruugga lagu gaabin, gawsaha haddaan laysku qaban oo la garan hawsha, gucumaalo aariyo haddaan garowgu dhiilaabin, tala oday gaboobiyo haddaan geesi lagu tiirsan, gamboolay haweeniyo haddaan dumarku goob yaalin, geedigaan filayniyo naqi waa la gees maray ee gacmaha isqabsada ceebta waa lagu gumoobaaye, u gargaara guxushaale iyo gaban tabaalaysan, miskiinkii golmoon iyo faqiir gaajayay qabanin, danaheenna guud iyo midii gaaraba ilaasha, Guuleed shirkeenniyo talada gaabiska ilaasha. Afartaa gedi aan bartiyo gabayadaydii dhe, rag baa gabayga soo bowsada ee goolma ka ciyaaray, injiin gowle gawaan raaca faras jiginta oo guuxday, golcas milica gabayoox dhaxana diriirka oo gaaxday, gabaygii Ismaaciil Miriyo gararabtii Raage, Cali Gorayo iyo Aadan iyo gabaygii Faadhfaadhe, sayidkii wax guubaabin jiray kala gurkiisii dhe.
Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ah ee aan diradda ku saaraynay shirweynaha dhaqan ee Guleed Labo ee beelweynta Sanaag Haylaan iyo weliba galbeedka gobolka Bari. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Saalax. Dhanka kaamarada waxaa iga caawiyey saaxiibkay Shucayb Cali Sheekeeye. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijka la mid ah, waa bahda Somali Channel ee magaalada Xingalool oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadiino.